Ciiddii Carafaa, annaguna xil cusub aanu xambaarsannay. Dhammaantiin horta waxaanu ka doonayna noo ducaysaan inuu Ilaahay nagu asturo, inuu Ilaahay godololooyinkaa. Horta xilku wuxuu wanaagsan yahay marka lagula soo doonto, laakiin kan annagaa doonannay, in badan baanu daba soconnay. Waxaanu u doonannay inaynu godololooyin badan awdno. Waxaanu ka baryaynaa haddaba, maadaama tiin deegaankii aanu u shaqaynay, ina noogu ducaysaan in Ilaahay noo sakhiro. Talabaadna waxa weeye inay shaqadaas ukaaga garab taagtaan, in Ilaahay annagana sidaasanna waafajiyo. Waxa qura eenu annagu idin ballan qaadi karaynaa waxa weeye inaynu gacan ammaana wixiina ku ilaalino. Intaasumaa idin ballan qaadi karayna. Hadba wixii ay idin gaadhaanna aanu idinku sugno idinkoo wada arkaya. Taasaan ballan idinku qaadana annagu. Ballanteedu waa intaasu, wax kale maa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda muslimiinta iyo reer Salaxleyba, meel kastay kala joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay acmaasha aynu soo samaynay ha inaga aqbalo. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda ciidana, waxaan halkan uga ducaynayaa maamulka cusub ee codsaday in loo duceeyo ee duqa degmada, Ilaahay subxaana wa tacaala waddada xaqa ah inuu waafajiyo. Sidoo kale dhammaan waxaynu ducaynaynaa dee madaxdeenna oo madaxweynaha qaranku ugu horreeyo in Ilaahay tallaabooyinka sugan ku sugo. Waxaan kaloo halkan munaasabadda uga faa'iidaysanaya inaan halkan ka salaamo dhammaan carruurtayda, xaaskayga, waalidkay iyo dhammaan ehelka intayla joogtay, inta iga maqanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan waxaan salaamayaa shucuubta islaamka meel kastoo joogaan. Waxaan salaamaya ummadda afka Soomaaliya ku hadasha. Waxaan salaamayaa shacabweynaha degmada Salaxley oo lagu horreysiinayay maayarka cusub la doortay Cabdulaahi Hayl iyo guud ahaan bulshada reer Salaxley, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo ciidan ciidda Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, caafimaad qab iyo cimri dherer. Guud ahaan shacabweynaha reer Somaliland ugu horreey madaxweynaha qarankana salaam baan u dirayaa, qoyskayga, ehelkayga, asxaabteeda, qof kastoo magacayga iyo muuqayga garanaya. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.